Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland oo ay ku jiraan ciidanka la dagaalanka dabka ee dabdemiska ayaa saaka shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Berbera waxay ka hadleen dabkii habeenkii xalay ahaa ka kacay suuqa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxay sidoo kalena ay fariin u direen bulshada ku dhaqan magaalada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland inay iska ilaaliyaan wakhtigan xagaaga ee ay dabayluhu dhacayaan in ay dabab ay kacaan, islamarkaasina ay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada la dagaalanka dabka iyo xarunta degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay si gaara ay fariin ugu direen bulshada ku dhaqan magaalada Berbera. Ugu horreynna xogeyaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dabdemiska ee gobolka Saaxil oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada digniin u soo jeediyey, sidoo kalena ka tacsiiyey in maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana magaalada Jigjiga, dabkii habeenkii xalay ahaa ka qarxay.
Ilaahay subxaana wa tacaala inuu masiibada ka dhacday halkaa in Ilaahay subxana wa tacaala uu ka kabo oo waxa weeyaan turunturada Ilahay subxana wa tacala uu ka kaco, sidii iyaguba markii hore ee ay Hargeysa suuqi Waaheen oo kale ay ka dhacday ay noola dareenka ahaayeen, iyo si lamida iyo si ka weyn ayaynu la dareennahay. Waa u ducaynaynaa walaalaheen. Haddii aynaan la joogin, qulubta ayaynu kala damqanaynaa oo aynu kala dareennahay, waayo dhiig iyo dheecaan baa isugu keen yaalla, dad isku magac iyo muxuu ahaayey dhaqana baynu nahay iyo isku dhiig ah. Marka Ilaahay subxana wa tacala ha ka Cawil ha uga Cawil celiyo. Taa intaasaan ku dhaafayaa tacsidaa iyo tiiraanyada. Sidaa la sheegay, waxaa jira bay Soomaalida hore ohan jirtay col cad iyo col cas iyo col madow. Dabku wuxuu ka mid yahay colka cas ayuu ka mid yahay. Diinteennuna way nagu baraarujisay in la iska baktiyo, la aaso ama dee la damiyo, sida baalahan casriga iminka aynu isticmaalno in la iska baktiyo.
Aynu tacsiyadeyno walaaladeen reer Jigjiga oo ay ku timi masiibo dab. Waxaan leenahay Ilaahay cawilsan idinka siiyo hantidaa ay ku waxyeelooday meeshaas. Ka ciidan dabdamis ahaan, kole ciidanka dabdamiska qaranku wuu gurmaday, waana ka qayb qaateen dabinta dabkaas sidii iyaguba hore ay noogu yimaadeen. Masiibada dabkuna waa wax dhacda, lana ogeyn xilli ay dhacayso. Marka waxaan leenahay Ilaahay cawilsan ha ka siiyo walaaladii reer Jigjiga oo dabkaasi ku yimi. Waxaan kaloo doonaya halkan uga faa'iidaysto magaalada Berbera oo ah magaalo halbowlaa, magaalo ganacsiyeeda, inay dadweynuhu ka feejignaadaan khatarta uu leeyahay dabku, hadday tahay khatarta leydhka iyo hadday tahay khatarta dabkaba. Iminkana waxaan ku jirnaa xilli dabaylaa. Dabka meel ka dhacaa wuxuu u fidayaa si fudud, wuxuuna waxyeello u geysanayaa waxyaabaha ku hareereysan oo dhan. Dadweynuhu inta badan dabdamisku waxay soo garaacaan markay dabka la dagaalamaan ee u taagi waayaan. Marka dadweynaha anoo halkan uga faaidaysanaya, waxaan u farayaa fariin ah inay dabka markay arkaan bilowgiisa ugu horreyn ba ay garaacaan ciidanka dabdamiska oo lambarkoodu yahay 990.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saaxil Cabdi Muuse Cabdilaahi iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey, islamarkaasina si adag ugula hadlay bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil.
Tacsidaa waxaan la qabaa ay ka tacsiyadeeyeen madaxda iiga horreysay dabkaa ka kacay kililka shanaad magaalada Jigjiga ee walaalaheen ku dhacay. Waan ka tacsideynaynaa. Haddaana annagu reer Berbere inila joogina, qalbigayga inila jooga. Marka taa iyada waa inaga tacsideynaynaa, waana sabri iimaan waa inaga lehna wixii khasaare inaga gaadhay. Ta labaad waxa weeya, waxaanu ka hadlaynaa dadweynaha Berbera ee gobolkan Saaxil. Waxaa lagu jiraa, sidaa maayirkii barasaabkuba sheegeen, bilihii dabayshu ay dhacaysa xagaagu. Dabayshu waa siyaado, aad bay u dhacaysaa. Dabayshaa dhacaysaay waxay wadataa dhibaatooyin badan. Xadhkahaa laydhka oo ay isku garaacayso oo meesha aad aragtaba aad arkaysaa laydhka dab ka baxaya. War horta qolada debdemiska waxaan u sheegaynaa inay istaambeygareeyaan dadkii maaragtay u shaqayn lahaa, oo meesha laga soo sheego oo dab yari, laydh yari ama maansa ay ka dhalatay, inay deg deg u soo gaadhaan oo aanan lagu daalin oo telefoonada lagu celcelin oo ay markaaba joogaan oo ciidan maaragtay shaqaale istaambeeya u sameeyaan. Ta xigta waxa weeyaan qolada cawska ee meelahan maaragtay maxjarada xoolaha ee calafka keena, cawska xoolaha dadka la siinayo, xoolaha la siinayo, cawskaasi dhibaatadeedu leeyahy, khayrkeygana uu leeyahy.
Khayrkeyga uu leeyaho dee waa cawskaa loogu talagalay xooluhu inay cunaan. Xilligaa dabayshana way u daran tahay. Dadkan maaragtay ka shaqaynaya xeryahana wada wax maaragtay dadka inta waxa ku badan anaan xilli iska saarayn sigaarka intay cabaan iska tuuraya. Balkaana waxaan uga digaynaa maalin walba dabbaa dhalanaya, sigaar baa lagu tuuraya, cawsaskaasaa ka waxaynmaya, hadhowna waxaa la odhanaya laydh baa sababay. War bal laydh u yaynaan eegin horta, bal inagu aan marka hore ka taxadirno.
Walaalaheena waan la tiirayeysanahay, waan la dareemaynaa, la dareen baan nahay. Waana qadar Ilaahay oo de waa in lagu samraayo, waa samarka. Inama asamru cinda sadmati aluulaa weeyaan. Marka uu dabku qabsado, sida uu qofku qalbigiisu uga qaato unbay noqonaysaa inuu Ilaahay subxana wataala xaggiisa ciwad kaga helo. Markan ka imaado, waxaan doonaya dadka reer Berbera, bulshada reer Berbera, inaynu mushkilad kastoo dhacda waxay leedahay in laga faa'iidaysto. Haddii wax isku wada mid ah maalin kasta nagu dhacaan waayo aan daro. Waxaan dadka reer Berbera aan u soo jeedinaynaa inay u hoggaansamaan oo ay dhegaystaan oo ay maqlaan awaamiirta ay bixinayaan maamulkooda, ay ugu horeeyaan qeybta dabdamiska. Suuqyadu waxaa mar walba ay mushkilad ka taagan tahay in qofku goobtii uu dabdamisku ka geli lahaa ama ka gurman lahaa uu mushkilad ku hayo. Waa isla dhibaataysan yihiin dowladda hoose iyo dadkaasi ay isku dhibaataysan yihiin, oo dadkuna u yaqaanaan, bulshadeenna u taqaano in miskiin la dhibayo, laakiin miskiinku hadda waa ka dhibaatadaba sababaya. Marka waxaanu adkaynaynaa oo aanu ku adkaynaynaa oo aan amar ku siinaynaa dowladda hoose, maamulka dowladda hoose ee fulinta, inay fulin ku sameeyaan goob kasta oo u baahan in uu dabdamisku ka geli karo. Suuqyadeenna mushkiladaha ugu badan ee maanta waayaaraga ka nahay kii waa hayno jalateen arkaynay, oo haddana habeenkii dhawooteen arkaynay, maxaan ku rahdaa, shacabka Hargeysa wixii ka dhacay, in loo waayayo dabkii la xakameyn lahaa, in access loo waayayo, kaasoo faraha ka baxaya. Marka waxaan leenahay dadka reer Berbera ha u hoggaansamaan shuruucda iyo nidaamka, kaasoo ah badbaadada naftaada. Aade cidda la badbaadinaya waa hantidaadi iyo naftaadii baa la badbaadinaya. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidanka dabdamiska ee gobolka Saaxil degmada Berbera oo runtii u dhaga nugul. Waxaa kaloon doonaya inaan laba qodob uga faa'iidaysto, anoo runtii dadka reer Berbera aada ugu mahadnaqaya oo aada ugu ammaanaya inay markay mushkiladuhu dhacaan ay gurmadaan, hadday yihiin booyadahooda iyo hadday yihiin shacabkaba. Laakiin walaal, waxaan leeyahay waad soo gurmatay, aduu caqabada ku noqon shaqada. Markaad soo gurmato ee aad qayladhaanta aada muujiso, adigu shaqada caqabad ha ku noqon. Haddaad gaadhi watana, gaadhiga baarka ka dhig oo waddada ha jarin. Waddada la maraya ee gaadiidka gurmadka ay marayaan, waddada ha ku xidhin. Adigoo adigii gurmaday baa waddadii jaamgaranaysaa, xidhaysaa. Maaha goob dooba daawasho maaha. Isla markaa gaadhi ka degtay, adigii shacabka taaganaa waa inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo sabata bixinta weeshaa wixii taagan, meelaha uu dabka ku fufayo ay kasii hortagaan oo alaabta kala guraan. Laakiin maaha inay daawadaan in goobta soo tubaan oo ay fiideo ka duubtaan, maaha mushkiladaha dhacaya. Ugu dambeyntii waxaan doonayaa inaan la wadaago, ha u badnaadaan dhalinyarada. Waxaad moodaa social mediaha maxkamadaan la aqoonin looga ashtakoodo, meel ay ku taalla ma lama yaqaano maxkamadda looga ashtakooda. Dab baa dhacaya, dabkii dhacaya halkuu telefoon qabsan lahaa oo odhan lahaa dabdamiskii soo gaadha, ama intuu isagu jeebka gashado mobeelkaba gacantiisa wax ka qaban lahaa oo wax badan ka qaban kari lahaa, hadduu biyo qaado iyo hadduu ciid qaado ba labada wax ka qaban kari lahaa, ayuu leef soo gelayaa. Dowladdii hoose lama hayo, dabdamiskii lama hayo, ilaa hadda ciid soo gurmataba. Adiga muwaadin, aduu xaqu ku saaran yahay dee gurmudka u horeeya.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo isaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa maamulka deegaanka sheegay inay si weyn uga xun yihiin dabkaasi habeenkii xalay ahaa ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jigjiga.
Ka koowaad waxaanu tacsi u diraynaa oo la tiiraanyeesannahay walaalaheenna reer Jigjiga oo xalay suuqii bacadlaha ee Taiwan gubtay, oo runtii aanu aad iyo aad uga xunnahay dabkaa suuqaa qabsaday. Waanu la dareensannahay, waanu la dareen qabnaa, waanu la tiiraanyoonaynaa. Walaalahaya waa kuwii noo soo gurmaday markii uu suuqii Waaheen sanadkii hore bilowgiisii uu dabku qabsaday. Waa kuwii soo gurmaday, ciddii ugu horreysay ee soo gurmatay bay ahaayeen. Sidii oo kale annana maanta kolley waa laga gurmaday Somaliland, hadday tahay Hargeysa iyo hadday tahay Wajaale iyo gobolka Gabiley waa la gurmaday, dabkii waa la baktiyey, khasaaro badan baa laakiin jira. Walaalaheenna waxaan leenahay waan la dareen qabnaa, waanaynu isku leenahay. Waxaanu aad iyo aad ugu xanahay muxuu ahaayey dabkaa halkaa ka dhacay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka dabdamiska ee Somaliland oo gaadhay halkaasi xilligii loo baahnaa, kana qayb qaatay dabdamiskii, hadday Hargeysa ka tegeen iyo hadday ka tegeen Wajaalaba. Waan u mahadnaqayaa. Waxaana leenahay hawshaasi sidii uu maayarka Hargeysa uu kaga dhawaaqay goobta, haddaanu Somaliland nahay waxba idinkala xari mayno. Anigoo ku hadlaya muxuu ahaay afka bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, waxaan leenahay hawshaasi wixii ay waxba idinkala hari mayno, waan idinla dareen qabnaa. Maayarka iyo kolley way iga dambeyn doonaan. Taas intaas baan ka leeyahay. Waxaa kaloo aan doonayaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto aan halkan baaq uga diro maanta dadweynaha ku nool gobolka Saaxil, khaasatan caasimadda Berbera. Waxaa lagu jiraa waqti xagaaya oo ay dabayl badani dhacayso. Waa xilliyadii uu aawanaa dabku. Dhimbiil yar haddii meel lagu tuuro waa xilligay muxuu ahaayey duni dhan galaafanaysay. Shalay iyo doraad laba meelood.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.